Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ansixiyeen miisaaniyadda sanadka 2019-ka. Nashaad Aadan Daahir oo inooga qayb gashay ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku ansixiyeen miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2019-ka oo dhan 340 milyan oo doolar. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in kulanka golaha oo uu gudoominayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre si akhlabiyad leh loogu meelmariyey miisaaniyadda oo ka badan miisaaniyaddii sanadkii hore oo ahayd 274.6 milyan. Wasiirka ayaa sheegay in ilaha laga helayo dhaqaalaha miisaaniyadda loo qorsheeyey 2019-ka ay ugu weyn tahay dakhliga gudaha laga soo aruuriyo. Waxa uuna u mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed oo dowladda kala shaqeeyey canshuur aruurinta si loo gaaro isku filnaansho dhaqaale.
Waxaa farxad weyn oo ah in budgetkii, miisaaniyaddii dalka ee sanadka soo socda, golaha wasiiradu ay ansixiyeen, golaha wasiirada ansixiyeen. Shaqo badan ayaa gashay miisaaniyadda. Shaqadaasi waxay ka gashay waxaa weeye wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo ciddii ay wax kaga jiraanba shaqo badan baa lasoo galay. Waxaan aad ugu faraxsanahay waxa weeye in dadka Soomaaliyeed ay qayb ka qaateen lacag ururinta iyo ururinta wasaaradda, muxuu miisaaniyaddaasoo ururinteeda inay qayb weyn ka qaateen ayaan aad ugu faraxsanahay. Maanta iyo sanadkiina dhaafay wakhtigan oo kale markaad iska rab dhigtana, lacag waxoogaa oo fiican baa korodhay oo ka korodhay lacagaha gudaha laga soo ururiyay. Sanadkiina dhaafay wax waliba horta waxa weeyaan budgetka guud ahaaneed maanta waxa weeye 340 milyan ayuu yahay. Sanadkii hore budgetka guud ahaaneed 274.6 uu ahaa. Markaa kororka halkaa ka kormay ilaa 50 milyan ayaad arki kartaa. Laakiin waxaa aad iyo aad muhiim u ah inaan fahamno, waxna waa wax adduunyada kale inoogu deeqayso, waxna waxa weeye waxay inagu gudaheenna aan ka ururinay. Asalkuna wuxuu yahay waxa weeye wixii gudaha laga ururiyey ayaa asalku yahay. Taa lafteeda ilaa sodomeeyo ayaa ku soo kordhay. Waa wax aad iyo aad loogu farxi kara weeye. Waxaa kaloo ku dadaalay in budgetku waktigii loogu talagalay ee qaanuunku sheegaya aan halkan ka ansixino oo loo gudbiyo golaha shacabka oo iyaguna shaqadooda ka qabsan doona haddii ee beedmo. Waxaa kaloon ku faraxsanahay waxa weeye in hay-adihii social sectorka la odhanayay ama educationka ha noqon, tacliinta iyo caafimaadka iyo constitutionka iyo meelihii aad dadweynuhu u danaynayeen inay wax ugu jiraan. Ma nasan doonno, mana istaagi doonno ilaa hadafka dowladdu leedahay aan gaadhno, oo ah inaan ku filaano waxayna inagu isku filaano, inagu isku filaano. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxaa kale oo aan isku iman doonaa marka baarlamaanka, guddida baarlamaanka arrintaa qaabilsan la gudagalo ayaa kolley iyo kolleyba dadweynuhu aan la qaybsan doonaa in intan ka badan oo mar la iskugu iman doonaa sidii caadada u ahayd guddida dhaqaalaha ee baarlamaanka, sidii caadada u ahayd annaguna ku taageersanahay in mar la isku yimaado, meel la isugu yimaado, dadweynaha la iskugu yeedho, item item loo galo, ma garanaysaa, budgetka. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u mahad celinaya dadweynaha Soomaaliyeed qaybta ay ka qaadanayaan in waddankan dhaqaalihiisu dib u soo noolaado.
Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa miisaaniyadda ay maanta ansixisay waxa ay u gudbinaysaa golaha sharci dejinta dalka si ay u meelmariyaan. Nashaad Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.